Wacanoo wanaagsan akhyaarta idilkinba meel walbo aad naga daawanaysaan, kuna soo dhowaada Shaaciye TV oo idinkaga imaanaya dalkan Maraykanka. Waxaan halkan idinku soo gudbin doonaa shanta ruux ee caalamka waqti xaadirkan hadda la joogo ugu taajirsan. Aynu ku bilowne Elon Musk. Waa milkiilaha shirkadda Tesla, SpaceX iyo weliba Twitter, waana shaqsiga caalamka ugu taajirsan waqti xaadirkan aynu joogno. Wuxuu haystaa adduun lacageed oo dhan 252 bilyan oo dollar. Elon Musk wuxuu ku dhashay magaalada Pretoria ee dalka South Africa, wuxuuna dhashay 1971-dii, da'diisuna waa 50 jir nolosha aysan ciilin. Kaalinta labaad waxaa ku jira Jeff Bezos. Waa milkiilaha suuqa ganacsiga online-ka ah ee Amazon. Jeff waa ruuxa labaad ee caalamka ugu taajirsan waqti xaadirkan la joogo. Wuxuu haystaa adduun lacageed oo gaaraya 171 bilyan oo dollar. Jeff wuxuu ku dhashay gobolka New Mexico ee dalka Maraykanka, wuxuuna dhashay 1994-tii, waana 58 jir adduunka baray ganacsiga online-ka. Haddaba kaalinta saddexaad waxaa ku jira ninka lagu magacaabo Bernard Arnault. Waa aabbaha iska leh shirkadda LVMH iyo weliba Sephora, waana shakhsiga saddexaad ee caalamka ugu taajirsan. Wuxuu haystaa adduun lacag oo gaaraysa 158 bilyan oo dollar. Bernard wuxuu u dhashay dalka Faransiiska, waana 73 jir dhashay 1949-kii. Haddaba waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso ruuxa kaalinta afraad soo galay. Ruuxani ayaa noqonaya ruux markaad magaciisa aad maqasho aad la yaabi doonto inuu kaalinta afraad soo galo, waana ninka lagu magacaabo Bill Gates. Waa ruuxa inta badan kaalinta koowaad ee liiska taajirnimada iska haysan jiray, balse haatan ayaa afka ciidda loo daray. Bill Gates waa aasaasaha labaad ee shirkadda Microsoft, sidoo kalena waa qoraa buugaagta qora, waana shakhsiga afaraad ee caalamka ugu taajirsan. Wuxuu haystaa adduun lacageed oo gaaraya 129 bilyan oo dollar. Bill Gates wuxuu ku dhashay magaalada Seattle, Washington ee dalka Maraykanka, waana 66 jir dhashay 1955-tii. Kaalinta ugu dambeysa ee barnaamijkan aan ku soo qaadan doono waxaa ku jira ninka lagu magacaabo Warren Buffett. Waa milkiilaha shirkadda Berkshire Hathaway, waana shakhsiga kaalinta shanaad ee taajirnimada caalamka u haysta waqti xaadirkan aynu joogno. Wuxuu haystaa adduun lacageed oo dhan 118 bilyan oo dollar. Warren waa 92 jir ku dhashay gobolka Nebraska ee dalka Maraykanka sanadkii 1930-kii. Haddaba akhyaarta hawada inagala xiriirto, inkastoo wakhti kasta ay isbedeli karto sida kaalimaha ay ugu kala jiraan taajiriinta caalamka ugu taajirsan ee aan hadda idin soo sheegnay, haddana shantaas ayaa noqonaya shanta ruux ee caalamka ugu taajirsan. Su-aasha maanta, adiga shakhsiga aad ku soo gaartay ee aad maqashay waa kee?